Raaca buu yidhi. Horta hadalkii Abi waxba kamaanaan odhan, laakiin taladii madaxweyne ku-xigeenka waanu qaadano. Hubka dhiga markuu yidhi, ciidamada SSB iyo T36 ma jiri karaane, ha la qaramayo. Waa la qaramay. Ma la qaramay mise lama qaramayn? Waa la qaramay. Maanta haddaad leedahay Ciltirow Somaliland baa lagu duulaan yaho oo ay kaa wallaahi tahay, maxaa u qarameyn weyday ciidamada madaniga? Maxaad u qarameyn weyday? Beri in Somaliland lagu duulaan yahay inaan lagu duulaan yahay markaas inuu kala garan lahayne, maxaad ciidamada u qarameyn weyday adigu? Waa su-aal adiga kugu taala. Intaasaan kaaga baxay. Horta bal taa iga jawaab.
Okay, horta wallaahi midhkuguma dhex jiro halkaad waa aragtidaasi aad qabto, waa ta Isaaqa oo dhan ku jirta macalku xukuumadda haysta. Eeg Gadaburso, si fiican u dhegeysta. Waxaad kusoo gabagabaysay haddii aad waxaan kuli mataqaanaa aad tahay aragtida aad militariga waxaan Somaliland haddaad taabacsan tahay oo aad waxaan kuli mataqaanaa aad doonayso
Kuma odhan Somaliland inaad taabacsanta, kuma odhan. Hadalka eeg, hadalka aynu kala fahmi.
In xuduudaha lasoo xidho haddaad doonayso, waa in ciidamada
Maya. Maya, inaadan hadalka habedelin. Waxaan kugu yidhi, Ciltirow, waxaan kugu yidhi shalayta ninka Dabirsaaba aniga yimid oo madaxweynaha ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ciidan SSB oo technical iyo saanad la circiiraya oo dhulkayga iyo ciidankayguba isku filan yahay, isagaa yimi hubkayga dhiga oo yidhi ciidanka hala qaramayo. Ma yeela mise ma yeelin?
Waa haye, ku soco.
Haddii Ciiltirow maanta inaad raadi leedahay Somaliland baa lagu duulaan yahay, maxaa ciidamada madaniga aad u qarameyn weyday?
Madax Fariid, waan kaaga jawaabaya. Adigu xilliga lagu yimiday iyo xilligaad samaysatay, waxaan kuli waxay ahayd kaafiya kala dheeri. Xilligaad samaysatay waxay ahayd xilligii aad ogeyd, waxaan kuli mataqaanaa dee muddo dheer baa u dhexaysay. Maxaa adiga laftigiisu xataa waxaan kuli mataqaanaa mabuu jooginba, waqti aad u dheer baa u dhexeeyay. Xilliga Muuse hayay, Muuse ayaa hayay xilka oo talada hayay, mabuu jooginba. Cirrena muu joogin, ninkan kale ee Gadabursina muu joogin meesha. Xilliga uu kuu yimiday ee dambana adigay dani kuugu jirtay oo waxay ahayd markii hadalkii ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib iyo waxaan kuli mataqaanaa siyaasiyiin kale oo u dhigmayey dee reer kastaaba jabhad inuu samaysto ma garan waayne. Saaqow, xukuumad Somaliland la yidhahda baanu nahay, xaggana jabhadaanu waxaan kuli mataqaanaa ka samaynay SSB iyo T36 oo caqliga gala maahe. Yaa dee ciidamo yaa jira militariye, dee berri hore aniguna tukalan halkan kaga dhawaaqaya haddii aydan ka tanaasulin ciidamada qaranku ama kuwa ku filaada ha noqdaan xuduudaha ama dee waxaan joojiyay bay tu sharci oo legal oo laydin tuseeyey bay ahayd. Dalkuma wuxuu leeyahay Somaliland ciidan military mise jabhadaa difaaca? Oo waxaan kuli mataqaanaa dagaalkii dee habarhabarta kiibaa weli lagu jiraa. Ujeedku qaabkii waxaan kuli mataqaanaa dee laga duulaya taas iyadoo inuuna dalku jabhada maydhan una noqonin oo reer walba una jabhad samaysanin oo halkaa ayna ka imanin caqabad ayna ka imanin bahayd. Okay, Gadabursi imika marxaladda ku timiday ee waaqaca dhabta ah, marka hore eeg, ujeedka mid baa meesha taallaa. Marka hore adinka iyo reerka la yidhaah Ciise ama Jabuuti, dowladdan waxaan ku mataqaanaa Ciisu wadwato, yaa dowlad maaha, waxaan Ciisuhu wadwato ee Jabuuti laleeyahay, waad wada socoteen, heshiis baad ahaydeen, waxaad
Wallay naga tahay waa kugu dhaaranaya.
Inaad wada socotaan baan idin tusaya inaad anagu been ma garanin ama Ilaahay been anu kaa gaban maayo. Dowladdan yare ducafada ah ee cuqdada ah ee Ciisaha uu Ciisuhu wadwato, qaabkaasaan u adeegsanaya, ee Ciisuhu wadwato iyo idinku saaxiibaad haydeen, idinka oo wada socda oo macal dowladda Etoobiya oo wakiil ay uga tahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo Aadan Faarax ka dhaadhiciyey federaalka, central federal governmentiga uu ka dhaadhiciyey weji noocaasa inaynu la dhiilgarayno ayaa jira. Kadib beeshan Ciise ku riixno, isagoo isaguna Ciise ah, beeshan Ciise ku riixno, kadibna halkaa aynu ka dabagalno iyaga oo iyagu danahoodii bad waxaan ku mataqaanaa raadinaya. Shirkii aad ku soo qadee halka aan Jigjiga lagu galay, sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka waxaan ku mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo waxaan ku mataqaanaa ku wada jirteen ciidamadii shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya alla cashuurtii laga qaaday, rag lacag lagu qarameeyey oo ciidamada waxaan ku mataqaanaa halkaa loo tababaray, yaa oo maleeshiyad halkaa lagu tababaray ayaa waxaan ku halkaa laga soo geliyey. Waa nagii laynay waxaan ku raantu intaa leegta annagoo laynay meydkoodii iyagoo uraya gidaafad ah qashim anagii dhiibnay.
Halkaa waa ti la wareejiye. Adiga in laguu qarameeyo ma taagna, iyadoo anagu qaabkaa isu haynabay dagaal diblomaasiyadeed u dhacay oo waxaan kuri wax ictiraafu eeg oo lasoo dhuusay u yimid. Kiiba haddana Somaliland iyo Jabuuti ku kala qaadatay shagaafaha, waa lagu kala tegey, xuduudaha la kala xidhay. Xuduudihii markii la kala xidhay, ma inaad idinku waxaan kuri mataqaanaa cidda Somaliland idinla leh, cududda idinla leh, ma inaad isgarab istaagtaan baa waa mise waa inaad la dagaalantaan? Ta kale labaad, idinku xinkan aad imika laftigaa xin waa hadalka qaabka hadasha waa xin. Annagaba Maxamed Cali Gele Buursaa noo yimide oo na qarameeye, idinkana kuwiin maxaad u qaramayn laadihiin in xuduudda lasoo xidhay haddaad aad doonaysaan? Ma annagaad nala xintamaysaan mise dagaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland lagula jiro ee difaacaysana? Xuduuddan waynu wadalena, waynu wada difaacayna. Anigu kuma lihi ilaa iga dhici Ciise, iga celi, garab joogso, midna kuma lihi. Anuu reerka waan ku filan. Ilaahay siduu iga adag yahay baan uga adag anu Ciise. Wallaahi billahi tallahi, Ilaahay siduu iga adag yahay yaan reerka Ciise anu uga adaga. Wallaahi aniguna israacin xataa yaan uga adagahay. Anigu waan ku tumanaya, anigu intan yeelyeesho yaan iska yeelyeelanaya, iska yeelyeelanaya, soo dhex marmaraya. Wallaahi habeen ilama dagaalami kara aniga Ciise. Madwaalanta mise caqliga kaasiya? Anu dib nin soo laabanay maya? Anu dhulkaanaa leh, isaguna martibu ku yahay, igulama dagaalami kara. Markaa 3 saacadood iska xigta dagaalkaygu ma socon karo. Saasuu farqa u tiirinaya, markaasaan la dhacaya dhabarka. Marka adiga waxaa ujeedkan ka hadda aan doonaya waxa weeye, adigu ma gadabuursigan ciidankan madaniga ee shalay uun samaysmay ee difaacaya maatidiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa difaacaya idinku ka hinaasteen oo dagaal kula jirtaan, mise dagaalkan diblomaasiyadda waaqaca dhabtahay marxaladda iminkaynu soo food saartay ayaa idinka dhab oo aad difaacaysaan, dalkana difaacaysaan? Dalka haddii la difaacayo, cashuur bixiyaan ahay, nin waxaan ahay waddanka cududle baan ahay, nin dhulkaygi kule baan ahay. Adna cashuurtaadaad la baxdaa. Ciidankan cashuurta aanu siino, cashuurta gobolka wada laga qaado, ama ha difaacaan ama ka baxaan gobolka. Waag haddii aadan taata la samay, waanu fiirsanaynaa, go'aan baa lasoo jeedin doonaa oo cashuur dambe oo laga qaadi doono gobolka Awdal ma jirto. Midda kale, idinkoo isir ahaan waxaad u neceb tihiin weliba reerkan xunaad kasoo jeeday markaad sheeganaysa adigu beelaha Gadabuursi, meelaan iskugu nimaadnana ma jirto. Daaqsini wax kula mataqan dhul iskugu nimaadno mooyi. Waxaad aad reerka ku dhacaysaan jirxunimidan halkaa idinka timid anuma ma garanayo. Haddii wax la wada
Aan isku soo gagaabino. Ciiltiro saaxiib, isku soo gagaabino.
Dhegeysanaa, dhegeysanaa, anu runtaan kuu sheegay, rag runtaan doonay isku sheegin.
Waaye, ii soo gaabi waaye.
Had eeg, system baa jira. Haddii ay eg waxaan inaga maxay haddaad tirahdo eeg waa hinaase hadalkaagu waa maaha lakab maaha hadalkaagu waxa u dhigmaa waxa weeye anaguba saasaan samayno. Maxamed Cali oo Gadabuursiya ee yaa hubka naga dhigay oo amarkiisa qaadane, idinkuna maad ciidamada qaranka kusoo biirtaan, markaasaan xuduudda difaacaynaay. Waa hadalka aan imika aan horay intaan idiisoo fulin aan dadka ku lahaa, sababtoo ah waxaa idinka caqabad idinku ah oo aad hanqadh idinku noqdood ka naxdeen cududan Gadabuursi intan leeg. Marka yaab baad ku jirtaanba ama kaag baad ku jirtaanba, waxaanba waad ilowdeen, Gadabuursun baad usoo jeedsateen, Ilaahay uu idinka qariyay, Gadabuursun baad iska eegaysaa. Maaha walaal, ciidanka saad haysto maa noo haysta. Shalay ciidanka sidaan iskula nimidnay, ilaan waxaan ku mataqaanay 91kiiba ciidan baan iskula nimidnay, sidun baan ciidankana iskula tegaynaa haddaynu ka heshiin. Saad garta maaha? Ana aan waxaan ku mataqaanaa tayda ku difaacana, sharafkayga ku difaacanaya, adna kuwaad haystay dee sharafkaa ku difaacanaya. Inanka yar ee waxaan ku mataqaanaa Burco laga keenay ama Berbere laga keenay ama Ceerigaabo laga keenay, faral maaha inuu gobolka Awdal difaaco maaha. Inanka Gadabuursi halkan laga kaxeyn inuu Ceerigaabo difaaco faral maaha. Adiguna difaaco gobollada, anu gobolladeedan difaacanaya. System baynu iskula
Waaye, ii soo gaabi, waa hadal wanaagsan, ii soo gaabi haddaba. Waaye, mudi yar garta xidha haddaba. Ciltirow, si wanaagsan baynu u wadnaa baxasha. Horta niyow inaadeerow, horta mid mise mid dee anigu horta Gadabursahan iminka ciidamadan arkayay faal iyo aakaa ugu badnayd waxay siteen. Meesha tiknikana lama maraysaan, goobaha madaaficdana ma wadataan. Annagu kabeel ahaan baanu madaaficdii iyo teknikadii iyo wixiiba cashuur qarana iska daaan bixinee. Tii cashuurta qaranka aanu bixinaynay labajibeerkeed baanu jeebkeena ka bixina, tana ciidamadan aanu ku samaysanay. Wax kale kumaanaan samaynay, qarankaanu ku difaacayn. Waa talabaada eedayntana aad eedeynaysa aad leedahay reer baanu nacab oo reerka ragga meesha ku dagaaltamaya waa Maxamed Case. Maxamed Case xilligii dowladdii Siray raggii soo saaray weeye, laabtanu ka ogsoonnahay. Gadabisiintiida kale halkay ka dhig, laakiin Maxamed Case reerka la yidhaahdaa dee adar dee xulafo siyaasiya naga dhexeeyo taariikhiya oo zabaan to zabaan leh. Nacayb horta ma jiro.
Waa mid kale, Ciiltirow, adigu mid iska daayo. Ciidanka qaranka adigu ma Isaaq baad u taqaanaa mise ciidan Somaliland baad u taqaanaa? Ila iminka waxaad igu leedahay ciidankii qaranka Isaaqo, Isaaq baa halka jooga. Anigu ciidankii qarankaan arkaayo, wax beeloo Isaaqoo halkaa jooga ma arko. Waa ta saddexaade, waa ta saddexaade. Xuduudaha dalka bari iyo galbeed ba laga difaaco waa waajib. Anu ma diidin inanka bari ka soo jeeda inuu galbeed difaaco waa waajib, inanka galbeed ka soo jeedana inuu bari difaacana waa waajib. Inaad Ciltiro muud yargal, wallahi codkaa igu yar soo noqonaya inaad oo ku dhamanaya. Labaduba waa waajib, waa sax. Hadal dhaba waad sheegto, waxaad tidhi dowladda fashilka Ismaaciil ee keligi taliyaha ah baa waxaan dabada ka rixaya. Waa run, waa bareeray Ismaaciil. Somaliland oo dhan buu bareera. Ninkaan ogsoonayno Gadabirsana lama doondoonayay ilaa Isaaq, ilaa wixii dowladnimadeena ku dhisanay baa la doonayay la burburiyo. Taa waan kula qaata. Ismaaciil inaynu iska dhicinno oo aynu geed saarno oo wixii isaga aaminsan baa aynu xuduudda ka tallaabino oo wixii uu soo cambuusay halka keena aanu cagta marino, anigu taa waa kula ogolaha. Laakiin qaabkee baynu ku gaadhaynaa baa isweydiintu haddaba mudan taha. Maanta haddaan ciidankii qaranka baynu ku dagaalgalaynaaye, ilaa loo yacdo ilaa halkan oo dhan waynu raafaynaaye, ciidanka qaranka 3000 oo nin may helaysaa maanta qarameeyo oo tabtaa qoladii Habar Jeclay Garxajis loo qarameeyey lagu qarameeyo oo dabeetana wixii Somaliland usoo bareera aynu halkaa ka aragno. Haddee Celtirow, qodobkaasaan anigu taaganay. Madani intaynu iska dilnay, qaran baynu nahna, qabiil ma nihin. Anigu shalayta waxaan ku waa runtaayoo qaran baynu nahno. Shaarkii qabiiliga waan dhigo, ciidankii tuutaan xidho, tababarkii baan galo. Waa anigaa maanta galbeed ciidamadii SSB lasoo tababaray ciidanka qaranka maanta ka tirsan aad arkaysay, kuwii Caynaba habeen dhowta lagu soo bandhigay waadiga arkayay haybadda ka muuqatay. Sidaasoo kale inay haybadda adigana kaaga muuqato, qorigan faalka iyo aakahan yar intaad iska dhigto, tiknikooyin waaweyn aan ku saare oo qarankanu leeyahay meesha ma wada galnaa. Oo anigu waan qabaa Isaaqa aantaan aaminsanayn in Gadabirsana la dagaal galo oo waa nimaan waxba fahansanayn marka runta laga hadlo. Meesha Gadabirsana ma doondoonayo, Somaliland oo dhan baa la doondoonaya. Waana arkaa midse waan kaaga garaabayaa oo taladaa uu madaxweynuhu jeediyey buugga yare macamalkaa ee marba halka loo soo jiijiidaya, marna haa iyo mayada lagaga yeersiinayay. Horta khaladku waa dhaca, waa la sasaxay, khasaarena wayna soo gaadha ciidanka qaranka iyo shacbiga dhalinyar ka mid oo Boorama ku noolba. Allah u naxariista labadaba. Maanta iyo waktiga aynu ku dadka nool baynu u talinaynaay nimayo, maanta waxaynu doonaynaa 30 nin oo kun oo 30 nin oo 30,000 oo Gadabirsa inaynu qaramayno, 30,000 oo Isaaqa inaynu qaramayno, 100,000 oo ku dhowaada wixii Soomaaliya ee madaxa taaga inaynu cagta marino. Anu wallahi waa ogola oo bilaahi waa ogola oo tallaahi waa ogola. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka soo riixayo iyo hadduu Xasan Sheekh dabada ka soo riixayo, labadaba inaynu cagta marinaa waa waajib oo wallaahaya. Guban State iyo halkan iyo fadhfadh iyo waxaa waa inaynu gubnaa. Inaad Guban State waa in dhul gubtay u noqdaa meeshay sheeganayaanba. Wixii Gubanba sheegtay inaynu gubno waa waajib. Intaaba waan aaminsanaha. Qarankan maanta dowlado waaweyn baa aqoonsaday. Anfaca beritole iyo midhaheeda cidda guranaysa waa inaga. Kuwa magaalooyinkoodu Soomaaliya maanta ugu camirsan tahay waa inaga. Yaan looga warramin Boorama iyo Hargeysa, yaan loo dhex warramin. Dad inagaa maanta iskugu xigna, isku doon baynu saarana. Haddaday anigu ma qabo dagaal ciidan Gadabirsa oo gaar in lagu eego ma qabo, ee waxaan qabaa ciidanka Somaliland si toosa oo fasaxa inay xuduudaha u soo xidhaan. Ugaaska yare xumay ka soo qayranaya Etoobiya guntii bartiisa loogu tago, lagu soo gubaba. Wixii carabka taaga ee Somalilandba kusoo taaga carabka Gadabirsa, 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 maanta waxa lagu maagaya anugu waan ogahay. Waa qadiyadda Somaliland ay taageersan yihiin, waa nidaamka dowliga ay dhiseen. Intaaba waa loo socdaa. Intaaba Ciltiro nin ogsoon baana, nin ay intaa ka maqanta walaahi ma ihi, nin intaa kaaga garaabayaaba. Balse culayska hadda ku haya, anigoo bari gunti jooga way soo maraynaada. Culayskan hadda adiga ku haysta way soo mara. Anigu tiknikooyin baan soo tuba, tiknikooyinkii maanta qarankan ku wareejiyey. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa ku buufsan.
Gaari lacagta lai soo celiyey ma jirto, furihiina waan ku wareejiyey. 8,000 oo nin oo tababaran oo aad arkaysay jiinta iyo jaanta isla helayeen, 1,000 nin oo commandosa maanta ka soo saara, 10,000 oo nin baan halkaa ku haya. Ciidanka qaranka maanta furaha ugu wareejiyey. Haddii galbeed la geenayo iyo haddii beri ay ka dagaaltamayaan, labada xuduudoodba waa waajib in la difaaco. Taa waan kula aaminsana, Ciltirow. Balse meesha haddaba siyaasad kalaa maraysa. Innagiibaa tushuushka iyo shuushkana dhexdeena yaana la kala dhex dhigine. Innagu dalka innagaa wada lee, dalka ma wada difaacana oo ciidamada madaniga ma qaramaynaysaa, Ciltirow? Caawa hadalkaa dadka ma u sheegaysaa? Oo ciidan maandhotayna ciidankii madaniga ah ee Gadabiirsi calankii Somaliland bay soo qaateen. Waad ogeydo wixii dacayad lagu furay, waad arkaysa. Nimankaasi anigu mujaahidiin baan u arkaa, dhulka iyo xuduudda iyo dowladnimada difaacaya, dembiilayaal uma arko. Laakiin waxaan leeyahy, war tuutaha aynu wada xidhanno oo kabaha buurhka aynu wada xidhanno oo qoriga iyo cabayska aynu wada cabaysanno. Ciisaanu beri wax isku haan jirnay Binu Axmed iyo been bay ahayd inaad anaa hadda kuleh. Ciise xuduuddu naga xidhanayo, midhmidh aakaabuu noo soo gudbiyey, ma midhmidhka aakaabuu nagu sheeganaya annaga? 34-ka sano ay jirtaba Ciise Somaliland waa diidanaa. Ma been baynu isku sheegnaa mise run? Waxaan Ciisuhu yaanay idiga shum, yaanay Ciise been idin sheegin oo idin odhan Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed bana waa been weeyi. Ninka Ciise intaa idiin sheega afka ka guba, anaa idin leh. Ninka Ciise idin yiraahda noocaa iyo noocaa Isaaq anaguna la socda waa beentii weeyi. Annagu ciddaanu taageersanay warkeedu waa cad yahay, ciddaanu garab siinayno warkeedu waa cad yahay. Intaaba haka kama jirto inaada buurka aynu wada xidhan. Anigu buurka way xidhaye, kabaha buurka Ciltiro xidho.
No, meelo fara badan baad isu qaatay. Hadalkaaga murtidiisu maa soo qaadan. Waxa aad isku qaatay adigoo ujeeddadaada iyo hadafkaagu uu yahay in ciidamada madaniga ah ee beelaha Gadabuursi awoodda la saaro sidii cadaadis loo saari lahaa. Waxaad haddana leedahay waa in aad ma keeni kartaa caawadaas annaga soo afjarayna xuduudaha oo dhan geynayna, 30,000 ma keenaysaa baad leedahay. War haddaaban ka badan ku jooga anigu 30,000 aad sheegayso yah ani shacabkan eg ciidan qaran oo Somaliland ay lahayd ayaa halkan taagnaa oo jiray oo cashuurtii gobolka Awdal laga qaaday hubka loogu soo iibiyo, dariiska loogu soo iibiyey. Maxay kuwaas intay soo dhaqaaqaan oo u ruqaansadaan ay xuduudaha Somaliland ay u soo xidhi waayeen? Kow, waan ku weydiinaya, sida ay xuduuddu halkaa iminka ay oog u taagan yihiin ciidamo soo ma taagnaa ay halkaa u taagan yihiin, maxay halkan u istaagi waayeen xuduuddan laga soo bilaabo ay meesha la yidhahdo waxaan kuli mataqaanaa Xariirad ilaa iyo min waxaan kuli saddex geesoodka Geestiir ilaa iyo min waxaan kuli mataqaanaa loo yacdo ciidamada waxaan kuli mataqaanaa inta waxaan kuli mataqaanaa shan goobood loogu samayn waayo, loo dhigi waayo, xuduudaha soo xidhi waayo. Maxaa keenay oo waxaan kuli loo tartansiinaya oo aad u tartansiinaysa ad leedahay ood shuruud uga dhigaysaa keena 30,000 oo ciidana, markaasaan anagu xuduudaha waa soo xidhaynaa, wax walba caawa innagaa soo afjarayna? Maxaad u leedahay dagaalka diblomaasiyadeed sheegaysa iyo gudobahan iyo waxaan sheegaysa adiga maan lagula jir Gadabursi miyuuna ahayn reerka ay Isaaq maanta taageersan yihiin ay wada socdaan ee yidhi war annagu Soomaaliya iyo Xasan iyo waxaan kuli mataqaanaa xuub caaro toona uma soconno? Dhallinyartoodii iyadoo ubaxoodii la laayey, ubaxoodii iyagoo waayey, miyayna haddana kuwa halkaa la soo taagan ayna ahayn war xuub caaro iyo Xasan Sheekh dooni mayno, Somaliland wax la yidhaha baanu dhisanaynaa, in ictiraafka meel kastuu nala gala aan ka keensanna waxaan kuli diyaar baanu nahay annagoo wada soconna? Kuwa qaabkaa haddaba waxaan kuli mataqaanaa Somalilanderka ah ee nooca wanu dalku idinka idinkama dhisna ee Gadabursi uga dhisan yahay. Somalilandta la sheego idinka idinkama dhisna, ilmaade rayaal Saaqow reer mirqaansan oo dawaalan baa tihi. Annagu naga dhisan yahay Somalilandnimada horta annaga naga dhisan. Dadka Somaliland leeyana waa annaga wey, idinka maaha. Iyo idinku siyaasadiinu ma fadhido. Waxaad adigu iminka duulimaad ku tahay intaad iska ilowday dagaalka Somaliland lagula jiray ee diblomaasiyadeed iska ilowday, waxaad dagaal kula jirtaa Gadabuursi.
Suu qori u qaadan karaa? Waxaad adu ka dhabaynaysaa oo laydinku wada safriyo program, waxaan ku mataqaa software aad u wada qaadateen ah, shirkii Qaaxo aad ku gasheen, labadii qodob ee ahaa Gadabursiha lagala dagaalamo dhaqaalaha iyo waxaan ku mataqaanaa iyo ciidan iyo qoriga lagala dagaalamo. Waa tii waxaad fulaysa ful, tiina kuuma fulayso, tiina tu kuu fulaysa oo aad mar habeen kuu fulaysa maaha. Gadabursigu Gadabursigaa taqaanay maaha. Gadabursigu Gadabursigii shalay maaha. Gadabursigu Gadabursigaad go'aankii la qaadatay maaha, oo Gadabursi kala weeye. Kii Buleymaari buu ahaa, kana waa black. Ku go'aan kaa waxaad wadata kaa qaadanay ma aha. Tan horta qaaday inaad